Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Bal waxaynu soo qaadanaynaa gebagabada iyo soo guryo noqoshada xubnihii golaha komishanka iyo howlwadeennadii guud ahaan ka shaqeynayay saddexdii gobol ee ugu dambeeyey, Sool iyo gobolka Maroodijeex iyo gobolkaasi Togdheer. Shaxda halkan ka muuqataa waa mid ka mid a magaalada Hargeysa xaafadaha ay ku qoran yihiin magacyadaasi oo kasoo jeeda dhinaca xaafadda Gacanlibax qaybo ka mid a. Waxa weeye goobtii, waxa weeye tirada markaasi runtii la qaatay, tirada la celiyey iyo guud ahaan celceliska boqoleyda ee wixii noqday iyo wixii markaasi la qaatayba. Xaafadan waxaa xaafad ka mid a qaybaha markaasi ay inta badan ololaha kaga jireen ama ay ka qayb qaadanayeen sidii doorasho ay uga dhici lahayd dalkan, xisbiyada mucaaradka ah oo iyagu qaybtooda ka qaadanayay iyo xisbiga muxaafidkaaba. Guud ahaan waxaa iyaguna qaybtooda ka qaadanayay dhinaca ururada oo markii ay bilaabmaysay ama 31-kii bishan May ee naga tagtay aynu soo qaadano, komishinku markii ay daah furayeen qaadashada kaadharka ay soo bandhigeen in hadday yihiin xisbi iyo hadday yihiin ururba ay xidhaan beelalka oo ay noqdaan inay diyaaradooda fuulaan oo ay noqdaan kuwo hawada u qaata siday markaasi uga qayb qaadan lahaayeen hawshan. Takeoffkii ay qaateen ee diyaaraddu ay la kacday ayaa waxay noqotay in maanta lagu soo gabagabeeyo lixdii gobol ee goob doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo kaadharka intii isdiiwaangelisay, intii jaaniska u heshay iyo intii u howlgashay iyo ololaha qeybaha kala duwan ee mucaaradka iyo muxaafidka iyo ururaduba ay ka qayb qaadanayeen ay noqdeen qaar mid waliba uu doonayo doorashada soo socota inuu natiijo kasoo horiyo. Maxaase horyaala? Talabada ugu horreysa aynu eegayna waxa weeye komishinka doorashooyinka qaranku marka ay soo xaroodaan qaybaha sanaadiiqda harsan ee markaasi goobaha ka baxsan magaalooyinka iyo guud ahaan gobolada sida Sool iyo Togdheer oo markaas ugu imanaya xarunta siday kuwii horeba ugu soo hodin, ayaa halkan waxay ka sheegeen komishinku xalay toole markii ay gabagabowday in qaybihii ugu horreeyey si nabadgelyo ah ay hawshooda u soo gabagabowday una soo hoydeen sanaaduuqda qaybtii ugu horreysay, qaarna marka la eego gobolka Maroodijeex ay noqdeen qaar kusoo xirooda isla magaalada caasimadda ee Hargeysa. Haddaba natiijada markaa kasoo baxda kaarkaasi la qaadanayo guud ahaan marka la eego lixda gobol wadartooda oo laysu geeyey oo degmaysan oo gobolaysan ayaa waxay noqon doontaa in lagu daro wadartii hore ee markaasi iyaguna hore kaararka u qaatay, taasoo natiijada kasoo bixi doonta ay noqoto wadarta guud ee ah inta u diyaarka ah doorashada soo socota, tay doontaba ha noqotaane tii ay markaa qaateen komishinku ay ahayd. Waxaanu ku xigsiin doonaa markaan natiijada soo saarno doorashada la qabanayo, taasoo aanay ku cadaynin doorashada. Haddaba waxa weeye laba doorasho ayaa meesha yaala, labadabana waxay gacanta ugu jiraan komishinka doorashooyinka qaranka, hadday yihiin xisbiyadii hore iyo hadday yihiin qaybaha kala duwan ee 10-ka ah ee iyaguna ururada ah oo ay guddidii diiwaangelinta ururadu ay gacanta u geliyeen markaasi komishinka doorashooyinka oo ah inta markaasi miiska juuriga u fadhida ee noqonaysa tartansiinta cidda u qaabilsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, una yaallo go-aanka doorashada iyo xilliga ku qabsoomaysa, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tahay diyaargarowga ay sameeyeen marka loogu talagalo wixii ugu dambeeyey oo ah wadarta guud marka ay isku dhammaystiraan natiijada ugu dambeysa oo noqonaysa in ay markaasi soo gudbiyaan. Waxaad ku xigta markaa doorashada qaabka loo golay, inkastooynu ognahay intii marka laga eego diyaarsanayd ee ah ta xisbiyada iyo tan ururada oo markaasi xeerkii 14 uu ka dhimaya ama xeer 14 uu ka dhiman yahay qaabkii maxkamaddu ay u tilmaantay ee ah doorashada tooska ah, taasoo laga doonayay golayaasha iyo cid kastoo ay khusayso, haddii xitaa komishinku codsanayaanba in ay markaa wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyaan halkii markii hore ay ka ahayd lixda gobol natiijada kasoo baxda 20% saddexda xisbi ee ugu horeeya inay noqdaan ka koowaad, labaad iyo ka saddexaad, markaa ka tirada ugu bata iyo ka ku xiga iyo ka saddexaad. Halkanna maanta waxay noqonaysa markay doorasho toosoo noqoto mid ay markaa guud ahaan 13-kaasi urur haddii ay noqoto in markaasi xeerkaasi si degdega loo dhammaystiro oon wax badan qaadanaynba, haddii komishinka ay markaasi ama ay codsadaan ama cidda ay khusayso ama xisbiyada ama ururada oo isku duuban, daneeyayaasha doorashada iyo dadweynaha kaarhkooda qaato u diyaara in natiijada kasoo baxda iyagu marka laga dalbado doorashada inay isu soo taagaan ama la mudeeyo ilaa cayimo ay noqdaan qaar markaa haddii la yidhahdo u dalban oo doonaya inay kala doortaan. Bal hadda ururada iyo xisbiyada saddexdii kasoo baxaan ay noqdaan in inta soo hadha ama 10-ka soo hadha ay noqdaan qaar ku kala biira saddexdaasi xisbi. Haddaba qaybaha kala duwan ee maanta iyo muranadii hore ee ka taagnaaba waxay ahaan qaar kusoo ururaya ama ay guntooda kusoo arooreyso In yacni qaabka doorashadu ay u dhacayso aanay ahayn mid cad, taasoo maanta ay noqon doonto inay caddaan doonto marka ay komishinku howlahooda iyo isugeynta tirada qaybaha kala duwan ee saddexda gobol iyo saddexdii hore kasoo baxday iyo wadartii isugeynta tii hore ee la qaatay u diyaarka ah ama kaararka qaadatay, hadhow tole cidda ka codeynaysa iyo markaasi cidda codeysana ay kasoo bixi doonto doorashada lagu dhawaaqo ayaa waxay noqonaysaa inaynu ka sugno dhawaaqaasi komishinka. Waxaynu ognahay inay xilsaareen komishinku hawshaasi oo ay qabanayaan oo ay hortaallo iyaga oo markaasi hawshooda qaadan doonaan. Waxaynu ka sugaynaa bal xeerka iyo nidaamka iyo qabashada iyo 13-kaaba. Waa Burji Media oo kuleh la soco, isma dhaafno.